Ninka dhuumanayo dhabarkiisu muuqdo waa dharaar lagu dhowraye, ninkaana dhinac ka raac. Maanta lama joogo maalin meel inta la tagay dadka wax loo soo gooyo, lama joogo maalin ama wakti inta wax laisku dubarito, waxaas laisku dubarito inay socdaan ama qorshe laisu soo sheego inuu socdo oo gaar u socdo, lama joogo.
Ugu dambayn, madaxweynihii Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ka booday tareenkii Xasan Munaafaq ama Xasan Gurguurte. Ma wixii uu inoo sheegay Lafta Gareen oo dibigii cagaarnaa miyuu noqon doonaa Qoorqoor, mise laandheere reer Xaaji Saleebaan ah oo Xasan Mooryaan iska dhiciyo ayuu noqon doonaa?
Markii maalinba dibi baa la cunaya, beri markii haddana soo hartana waxaa waaye kii madoo, kii waxaa haray jaallaha ahaaye ha la cuno. Qoorqoor baa ku xigay in dadkii Soomaali.
Galmudug ma ahan Koonfur Galbeed. Qoorqoorna xilligii ugu fiicnaa ayuu ka booday tareenkii Xasan Munaafaq, wuxuuna si cad ugu sheegay in doorasho aan la isla ogolayn aysan dalkan ka dhici doonin. Qoorqoor oo u diyaar garoobay duulaan kasta oo Xasan Sheekh Maxamuud ku soo qaadi doono, sidii Lafta Gareen noo sheegay, mar Mahad Salaad buu qujeeyaa oo dhahaa adigaan madaxweynaha Galmudug kaa dhigayaa, marna wuxuu daaqada ka tusaa nin qaadwala ah oo la yidhaahdo Liibaan Shuluq oo Sacad ah, si Qoorqoor isu dhiibo. Balse Qoorqoor wuxuu taagan yahay labadeennaba maandaydkii waa naga dhammaaday madaxweynow, waxayna Soomaali isla ogolayna ma dhacayso. Dad badan baa waxay leeyihiin war Qoorqoor amuu Lafta Gareen oo kale noqdaa. Waan ka jawaabi doonaa iyadana xaaladda Galmudug oo cirkaas maraysa, Qoorqoor oo garoonkii diyaaradaha ee Dhuusamareeb ammaankiisa adkeeyey, magaalada Cadaado oo xarunta baarlamaanka Galmudug ku taallana abaabulkii ugu cuslaa oo taageero dadkiisa ah ayaa xilligan ka soconayo. Maxay ku kala duwan yihiin Lafta Gareen iyo Qoorqoor? Iyadana waan sharaxi doonaa. Soo dhawaada. War bal horta hadal badan intaadan ku daaleen, muuqaalka horta legla dhaca nacallaa shaydaan ku yaala, YouTube-kanana kusoo biira. Aad baad umahadsantihiin. Xasan Xabaale Quf ama Xasan Mooryaan ummadda Soomaaliyeed waa baratay. Dadka Soomaaliyeedna intii maandhaydkiisu joogay baa wixii wadaniyadii ku jirta taageeraysay oo annagu aan ka mid ahay. Koonfur Galbeed wixii ka soo baxayna natiijadeedii waa la isla arkay. Natiijada wixii ka dhacay Koonfur Galbeed iyo waxa uu doonay inaysan doorasho ahayn, waxa uu rabo inaysan doorasho ahayn, waa la isla arkay. Geelow daaq oo daaq, maalintaad ciin daaqdo baa lagu yaabaa. Maantay Habargidir buu wuxuu rabaa inuu ka dhiga sida Raxan Weyn oo kale, maata caana leh. Habargidir ma ahan dad Xasan Xabaale Quf oo Cali Gaaf ah ka aqbalayso inuu madiidin ka dhigto. Ma noqonaya, ma noqonaya. Luuqadda ugu adag baa lagu hadlayaa. Bahashan baryo way soo dhaaftay, jilsileec way soo dhaaftay, gacantaa la isula tegayaa. Shalay kuwa Harti Abgaala ma lahayn miyaa? Xasanow, Cali Gaaf baa tahay, annaguna waxaan nahay Mataan Cabdulle. Warwar badan yaan idinku daalin. Nabsigii madaxweyne Farmaajoa haysto. Haddii shalay inta dad soo abaabuluu yidhi Farmaajo waa Mareexaan, isagay maanta Xamar ku haysato Cali Gaaf baa tahay baa la leeyahay. Bahashu waa basal, ku fogaan maya halkaas. Qoorqoor dhulka ayuu ka taagay Xasan, fariintii ugu dambaysana waa uu diray. Ila arka.
Mayaan. Dadku waa soo wada jeedaan, wax qarsoonna ma jiraan, wax la si farsamo hoose lagu wadi karaana ma jiraan, wax mid farsamo kor lagu wadi karaana ma jiraan. Waxaas iyadoo laisla ogyahay oo la yaqaano sida loo socdo oo lagu raacsan yahay ayay socon karaan. Dadkuna xilli ay talada wax ku leeyihiin, cuqaashoodii, culimmadoodii, siyaasiyiintoodii, waxgaradkoodii, dhallinyaradoodii ayaa la soo gaaray. Maanta lama joogo maalin meel inta la tagay dadka wax loo soo gooyo, lama joogo maalin ama wakti inta wax laisku dubarito, waxaas laisku dubarito inay socdaan ama qorshe laisu soo sheego inuu socdo oo gaar u socdo, lama joogo. Waxaa la joogaa waa dharaar la isu jeedo. Maxay ahayd? Ninka dhuumanayo dhabarkiisu muuqdo waa dharaar lagu dhowraye, ninkaana dhinac ka raac.
Wax qarsooni ma jiraan. Ninkii wax qari islahow, ninkii wax si hoose uwad islahow, ma jirtee baashu halkaasay taallaaye. Xilligan waddanka guud ahaan uu ku jiro doorashooyinka, waxaan u baahannahay doorashooyinka iyo waktiga madaxweynadeed ay dhammaadeen iyo hawsha lagu jiro talo wada jira, loo tashaday, lagu midaysan yahay, wax loo siman yahay oo dhexda yaallan uga baxno. Si kastood yeesho wax gaara isku daygoodu hadday wax noo dhalayaan, horaan isugu soo daynay, ciribtoodana waa soo aragnay. Taasi waxba keeni mayso, xanana noo siyaadin mayso. Dadka reer Galmudug waxaan si gaar ugu daarmayaa, walaalayaal, meeshaan maanta la soo gaaray iyo meesha la joogo waxay u baahan tahay inaan midnimadeenna iyo wadajirkeena ilaashano, inaan bulshadeena la kala qaybin, inaan loo keenin wax dadka lagu kala dhantaalayo, in qof waliba meesha uu joogo xilka iska saaro. Cid si gooniya wax kuugu hagaajinaysa oo si gaara kuugu maqana ma jirto. Danta caamka waa la wada ilaashadaa, danta caamka maslaxadaada waa la wada dhowrtaa, qofna marti looguma aha. Dadka is yidhaahda adigu waxaan kuma de hadda hawl kama dhigi kartid, bal un ama hadda meel iska raac is yidhaahda, waa waxyaabaha keena inay bulshooyinku dib u dhacaan, waa waxa keena inaan dadku ayan ilaasho dantooda. Cid kastoo dadka kala qaybintiisa ku hawlana waxaan leenahay si kale wax u raadsada, dadka kala qaybinida.
Si kasta waa loola hadlay Xasan, xataa wuxuu ku tuurtay heestii xilliga kacaanka: ninka dhuumanaya dhabarkiisu muuqdo waa dharaar lagu dhowraya, dadkaaga dhinac ka raaca. Nimanka dhuumanaya ma taqaanaan? Waa Mahad Saadi Liibaan Shuluq oo Xasan tusayo. Sidii Lafta Gareen sheegay, dad buu ku adeegsanaya oo uu ku leeyahay hebel baan ku haddaadan adkaatay. Haddaba aan falanqayntan u gudagalo. Horta Qoor Qoor waa nin Habargidir oo Saleebaan ah. Saleebaanna waa qabiilka Habargidir marka laga hadlayo aan dhexdooda weligood laysu adeegsan, taariikhda ma dhicin, soo baara. Reerka Saleebaan la yidhaahdo, Habargidirta kale, Sacad iyo Cayr, waxaa laga yaabaa inaad ka heysid dad dabadhilif kuu noqdo oo ajandayaashaada ama qorshayaashaada walaalkood kale oo Sacad ah ama Cayr ah ku dila, waa laga yaabaa inaa heshid. Waa xaqiiqo, taariikhda Soomaaliyana waad baari kartaa. Sacad dhexdooda aniga saacaddan waxaan ka heli karaa kumanaan dadkooda ila dilo, Cayrna sidoo kale. Laakiinse qabiilka Saleebaan ma dhicin. Habargidirta kale waa dad hebad ah oo iska gurdan raac ah, la adeegsan karo mataqaanaayey xukun. Anigu saacaddan haddaan dalka Soomaaliya madaxweyne ka noqdo, aan adeegsan karo oo mataqaanay muddo dheer daba dhilif ii noqon karo. Laakiin Saleebaan ma aha. Waa reerka keliya ee Siyaad Barre isimkooda iyo ayagaba weeraray intay diideen keligii talisnimo. Habargidirta kalaa faanta baq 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 dhahda. Markii dambe Siyaad Barre wuxuu ku diray nimankii Mareexaan ee Wagardhac, SSDF bay u galeen Saleebaan, iyagii suldaankoodii halkaasay kasoo jabhadeeyeen. Hawiye reerka la yidhaahdo waa reerka keliya ee jabhad noqday wey ee Siyaad Barre la dagaalamay. Horta reerka taariikhdaas la weeye Saleebaan, qabiil ahaana reer isku duban weeye. Waa qodob. Qoorqoor dhanka reerkiisa waa ka dhisan yahay, dadkiisiina wuu wataa. Ma aha nin maalintay kharaar tahay dadkiisu dilayaan. Xildhibaanadii Saleebaan mataqaana ilaa wadan beerka u dhiman, Saadiq John oo sarkaal sare oo ciidamada Jabuuti, seedigiis Ismaaciil Cumar Geelle gacanta ku hayo, Xasanna ku yidhi: "Xasanow, ciin baa daaqday," ku yidhi. Maalintaad taabatid Qoorqoor si saxa ugu sheegay, wuu wataa ninkan, waa isugu aadan tahay. Laba optionba Qoorqoor waa u diyaar garoobay. Horta Qoorqoor waa ku dagaalamayaa Galmudug. Haddii Cayr la adeegsado oo Dhuusamareeb lacala laga soo saaro, Cadaaduu tegaya. Ja ma aha nin sida Lafta Gareen oo kale carari doono. Horay buuna uga sii gaashaantay. Cadaado waxaa ku taalla xaruntii baarlamaanka ee Galmudug. Xasanna haddiiba ay dhacdo uu dagaal qaado, dee maamul goboleed isagoo mandatekiisi dhammaaday buu dagaal qaadayaa.
Civil war baa halkaasi ka dhalanaya. Dagaalkuna ma ahan kii sharciyadda u haystayoo sida Koonfur Galbeed uu ku duulay noqonayo. Durbadiina mucaaradka Soomaaliya waxay soo direen Jenaraal Xasan Cabdi Qawaale Qaybdiid, oo si cad isaguna u yidhi Xasan wuxuu wata Galmudug ka dhicmaya, taageerana wuu ka haystaa. Nin reer Hilowle ah oo laandheere ah oo Cabdi Qaybdiid la yidhaahdo baa mucaaradkii Xamar ka soo diray Galmudug tag bal Gaalkacyuu joogaa dhan koonfurta Baraxle. Horta Qoorqoor nin adag oo wax isku dubaritay, xilligaana mataqaana u diyaari garoobayo inuuna wadadii Lafta Gareen oo kala marin wey. Qabiil ahaan waa nin dee Habar Gidir oo Saleebaana, dad ahaana nin dadkiisi ka tegay ma ahan, oo dadkiisi maantay oo ay xaalad adag taagan tahay way wataa. Saleebaanna dabci ahaan dad la iska horkeena ma ahan. Cadaado anigu waan tegay, Shabaabkii baa joogo, Alitixaadkii baa joogo, mataqaanaa suufiyadii baa joogto oo wada Saleebaan ah. Wax wada murmayay, wax isdilayana ma arkaysid. Waa qabiilka keliya ee siyaasadda noocaasa ku dhaqmo Soomaalida dhexdeeda. Aanada dhexdooda ka dhexayso Cadaado iskuma dhex dili karaan. Qof qabiil kale ah laguma dhex dili karo Cadaado. Istiraatiijiyadda noocaasa dadka diyaarsaday weeye, dad isku duuban weeye. Haddaba Qoorqoor ma ahan Lafta Gareen. Lafta Gareen maxaa dilay? Dadkiisiyo laga hor keenay. Lafta Gareen maxaa dilay? Madaxweyne Xasan oo mandatekiisii haysta. Laakiinse Xasan yaa Qoorqoor waa kii Ilaahay wax kaa dheefsiiyo. Qoorqoorna wuu carabaabay, war mudaxileedyadii waa dhammaadeeney buu yidhi, anna waa iga dhammaadeen, adna waa kaa dhammaadeen. Haddaad igu soo duushid Caligaaf baa tahay, anna Saleebaan baan ahay wey macnaheedu. Sharciyadaad igu soo duushid meesha ma taalo. Haddaba Xasan Xabaalo qof camalkiisii xumaabaa haysta. Xasan Xabaalo qof way ku biyo keentay. Xasan Xabaalo qof dhib isaga aan ahayn ma haysato, dhib aan isaga ahayn ma haysato. Dhankiisase wuxuu hadda diyaarinayaa inuu cayirka Dhuusamareeb ku kiciyo si Qoorqoor ugu yaraan madaxtooyada Dhuusamareeb looga saaro. Laakiinse caqliyadiisa wuxuu iloobay in sidaanoo kale 2015 uu Galmudug dagaal ugu qaaday, weliba nimankii Ahlu Sunna uu weeraray laguna jabiyey. Waa xasuustaa nimankii Ahlu Sunna ee Cayr buu Xasan weeraray 2015, haddaa xusuustaan, markuu madaxweynaha Soomaaliya ahaa, si xun baa loo jabiyey. Ahlu Sunna waa ka adkaadeen. Maantayna isla tii bay maraysaa, maantayna isla tii bay maraysaa. Qoorqoor marka diyaar buu yahay, wax kastoo Xasan Sheekh Maxamuud kaga yimaada diyaar buu yahay. Waa diyaar garoobay, warkiisana waa caddaystay, waa aniga idinla wadaagay. Soo soco siraadey, ha waxaa dooni waad heliya buu taagan yahay. Haddaba halkaa markay joogto, Xasan waxaan leeyahay war ka joog, war dabkaas ha ku guban, war joog Xasanow, war caqliyadaadu waa midda leh, aniguna masiirkii ummadda Soomaaliyeed baan ku darsanayaa. Bal u fiirso, waxaan doonaan samaynayaa, madaxda maamuladuna ha dhaafaan talada dalka. War waxaad naftaada la jeceshahay walaalkaa la jeclow. War raggan kursi bay rabaan, nacallaa shaydaan ku yaale. Raggan kursi bay rabaan, saad kursi u rabtid bay u rabaan. Haddaad masiirkii ummadda Soomaaliyeed afduubatay, maxaa ku diidaysaa inay masiirka maamuladooda afduubtaan? Bal adigu nin wax xun samaynayo oo haddana dadka kule waxaasa samaynina ka war. Qoorqoor waa isaga hadda kule mandatekeeni waa naga dhammaaday labadeennaba. Maxaa marka ku haysataa? Maya, maya, hadda Liibaan Shuluq oo qaadwala ah baa wuxuu igu leeyahay lacag malaayiin dollar ah, 30 malyan bay igu leeyahay. Marka waxaan rabaa inaan mataqaanay uga dhigo dayn celin maamulka Galmudug inaan ku fariisiyo. Waxaa ila shaqayn jiray ninka la yidhaahdo Mahad Salaad oo Cayr ah, wuxuu rabaa madaxweynaha Galmudug, Cayr baa igu kacay haddaan ninkaas Saleebaan meesha u sii daayo. Oo Sacad iyo Cayr labadaba madaxweynaha Galmudug buu wataa. Liibaan Shuluq oo lacag dayna kule oo qaadwala ah iyo ninkan Mahad Salaad ah oo weligii daba taagnaa hay-adda NISA u joogay oo isaguna madaxweynaha Galmudug rabo. Marka see u qancinaysaa labadooda? Adigase kursigaaga in sidaa rag u doonayaan ma ogid biya. Xaalku waa adag yahay. Xasan Lafta Garan wuxuu ku dilay mandatekiisa.
Iyo Lafta Gareen oo mataqaanaa dadkiisu loo adeegsaday, magaalo kale uu ku dhuuntana aan haysan, reer ahaana Hariin ahaa oo Hariin tuulooyin fogfog bay degan yihiin. Magaalooyinka muhiimkaa sida Xudur, Waajid, mataqaanaa iisheeg, Buuraha ma deganayn, laakiinse Qoorqoor halbowluhu degan yahay, dhexduu ku jiraa. Wax kale wax hadduu Cadaado xirto, wax dhaqaaqaya ma laha, meel loo dhaqaaqaya ma laha, cid dhaqaaqaysana ma laha. Haddaba Xasanow, waxaad dhitaysatay baa meel kuu yaalay, ka dhex guro, ka dhex guro, ka dhex guro. Maanta waxaa ku hortaalla mandate-kaadii waa dhammaaday. Ciidamo aad soo dirtay Galmudug aa usoo dirtay qabiil bay noqonayaan. Madaxweyne sharciyad haysto ma tihid. Lafta Gareen waxa lagu dilay waxay ahayd sharciyad. Diyaarada Turki ah oo sida Lafta Gareen kuu duqeynayo dalka ma jiraan. Dabaabaha Turkiya oo lagu siinayo ma jiraan. Walaalow, mandate-kaaga waa dhammaaday. Talada halkaas dhulka dhig. Waxaan kusoo gunaanadayaa, Qoorqoor wuxuu ku jiraa booskii Khayre, Qoorqoor wuxuu ku jiraa booskii Rooble. Ummadda Soomaaliyeed ee raadinaysa isbeddel waa inay taageero siiyaan. Haddii ra-iisul wasaarihii dalku uu noqday Hadhiino, alla maxaa taariikh xumo ninka raacday! Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Bal ninkii la rabay inuu talada dalka miisaamo oo qofkan kuraankurtaa ee filada ku jira ee iimaanka beelay dadka ka qabto, xataa xilkiisa ha ku waaye, wuxuu ahaa Xamsi. Ilaah baan ku dhaartay, Xamsi ah oo kaasaa maantay Soomaalidu waxay badbaado ka sugaysaa Hawiye. Mar mucaaradka Hawiye ee Muqdisho la is yidhahdo Xasan bay qabanayaan, iyo mar lasoo fuulo mataqaanaa maamul goboleedada. Shalay Lafta Gareen baa la isiri, waa laga adkaaday. Maanta waa Qoorqoor. Rajo badan baase laga qabaa Qoorqoor oo sida Lafta Gareen ma noqon doono. Xasanna waa tuu ku ceeboobi lahaa, waa tuu ku dhiman lahaa. Aaway ra-iisul wasaarihii dalku? Aaway shaqadiisii? Marka khilaafaadkan dhacaan, isagaa la rabay inuu kala dhex galo. Ninkan iimaanka beelay ee filada ku jira ee kuraankurta ah inuu ummadda ka qabtay isaga yahay. Ra-iisul wasaare Khayre markuu arkay madaxweyne Farmaajo sida uu mataqaanaayay ballamihii maamul goboleedyada uga baxay, adeer doorasho dalka laga qabtuu yiri, kursigiisiibuu ku waayey. Maxay dhashay marka? Ra-iisul wasaare kale in la keeno oo Farmaajo kabaha lala xirto. Xamsi waa nin dhan oo 7 4 sano dalka ra-iisul wasaare ka ah. Qabiilkii Ogaadeen buu xataa ceebeeyey. Qabiilkii Ogaadeen ee baawarka lahaa buu ceebeeyey. Wuxuu ka dhigay dad maxas ah oo aan waxba diidi karin, oo la oran karo Mareexaan iyo Majeerteen baa koonfurta Soomaaliya xilalkeeda isku haysan jiray. Ogaadeenow, iimaansada, kursi aan wax natiijo ah lahayn, heer la dhaho dadkaagii iyo deegaankaaga ku duul oo dadkaagii laa. Walaa xawla walaa quwata ila billahi alcali alcadiim, walaa xawla walaa quwata ila billahi. Balse maxaan ula yaabaynaa? Soo Caydiidba Axmed Cumar Jees oo Ogaadeen ah dabada kuma wadan oo ma oran dadkaaga ku duul. Waxaan waa hiddo, waa taariikh. Xamse halkaasu dhacarsanaya. Sow Axmed Cumar Jeesba dadkiisa oo qaxaya oo maati ah Caydiid ma oran dadkaaga laa? Aakhirkiina foolxumo kuma dambay. Waa isla intii uun, waa isla intuun. Xasan saas u fiirshay: Soomaali baan rabaa inaan boobo, Soomaali baan rabaa inaan laayo, ummadda Soomaaliyeed baan dagaal sokoy rabaa inaan ku celiyo. Saas u fiirshay. Ogaadeen wuxuu kala soo dhex baxay Axmed Cumar Jees oo kale. Waa kaasa Axmed Cumar Jees. Meel kale Axmed Xasan Xamse waa Axmed Cumar Jees wey. Waa ninkii dadkiisoo sii qaxaya laayay weye. Waa ninka isagoo dadkiisii Beled Weyne lagu guray, togog iyo webiyo lagu guray, Caydiid ka qaatay in dadkiisa uu laayo wey. Hadda taariikhdana meeshu ku dambeeyey waa la garanayaa. Xataa inuuna siyaasad dambe ka hadal. Waa nool yahay hadda, meelahaas Jigjiga iyo joogaa, waa nool yahay. Xataa inuuna siyaasad dambe ka hadal buu ku dambeeyey. Raggii isaga ka soo horjeedana maanta sumcad bay ka tageen. Generaal Morgan baa ka mid oo Kismaayadii ka difaacay Caydiid, saraakiishii kalaa ka mid ahayd. Haddaba Xamse waa Axmed Cumar Jees, Xamse waa Axmed Cumar Jees. Ummadda Soomaaliyeed marka waxaan ka wataa, war haddii la waayey awooddii dheelitirayay dowladda oo ama guddoomiyihii baarlamaanku ama ra-iisul wasaare, weliba guddoomiyaha baarlamaanku waa la laaluushi jiray ra-iisul wasaarihii, haddii Ilaahay ka dhigay Axmed Cumar Jees, Dad baa waxay ugu lahaayeen marxuum ha loogu anagu malihi kelmadaas, laakiin si adeerkiis waddadiisii uu qaatay waa in ninkaas Qoorqoora la taageero. Qoorqoor wuxuu maanta taagan yahay halkii ay taagnaayeen dadkii reer Xaaji Saleebaan ee SSDF u galay markay diideen dibindaabyadii taliska Siyaad Barre ku hayay, halkii buu taagan yahay. Wuxuuna ka mid ahaa, hadda ogaada, ciidankii Saleebaan ee SSDF buu Qoorqoor raftigiisu ka mid ahaa. Gacanta xabadda uga taallo waxay uga dhacday dagaaladaasi uga dhacday. Gaandhari buu ahaa, sida la sheegay, gaandhari buu ahaa. Waa nin yaqaana markay soo bartay dagaal yaqaana. Waynu sugnaa waxay dhasho. Aad baan idin salaamaya meel kastoo joogta.